Waa maalinimo Khamiisa, waa 10-kii bishii sideedaad 2017-ka. Waa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan xiisada ballaadhan ee ka taagan haatan gacanka Kuuriyada ee u dhexeysa dalka Mareykanka iyo weliba dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, iyo weliba wararkii aad nooga barateen ee dhinacaasi Bariga Dhexe iyo qadiyadda dalkaasi Qatar, xiisada iyadoona siyaasadeed iyo tan diblomaasiyadeed ee ka taagneed muddada 2 bilood iyo jarjarka ah, iyo sidoo kale wararkii ku saabsanaa dalkaasi Kenya iyo waxyaalihii ugu dambeeyey oo dabcan aynu wararkan maanta xoogga ku saari doono bal xiisada Waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanka u dhexeysa oo marba marka kasi dambaysa faraha kasii haadaysa, una eeg uun mid uun ku xidhan waqtiga xabadda ay afka qoriga ka baxayso. Dhegeystayaal, intaynan ka horeyn warkaasi Waqooyiga Kuuriya iyo weliba Mareykanka oo hadallo aad adag oo hanjabaada, iyo weliba Waqooyiga Kuuriya markii ugu horreysay mudeysay xilliga ay dooneyso inay weerar ku qaado dalkaasi Mareykanka iyo waqtiyada ay kusoo beegayso, aynu horta ku horeyno dalka Kenya. Waxaa ka soconaya qalalaase siyaasadeed kadib markii dad isugu soo baxay oo mudaharaadayay magaalada Nairobi ay halkaasi isugu soo baxeen xaafadda isku raranka iyo sidoo kale xaafado kale oo ka tirsan isla magaalada Nairobi. Waxaana la sheegay in shan qof ay ku dhinteen ilaa iyo hadda iska hormaadyada halkaasi ka soconayay ilaa iyo shalay oo ahayd Arbaca, lagana baqsan yahay maanta oo Isniin aan dhaho maanta oo Khamiisana ay sidoo kale laga baqsan yahay dad badan dhintaan, kadib markii booliisku ay sheegeen in ay ilaa hadda shan qof ay ku dhinteen, laba qof oo Nairobi ku dhintay iyo saddex qof oo ku dhintay deegaanka ama degmada Kisii oo 300 oo kilomitir dhinaca galbeed ka xigta magaalada Nairobi. Waxayna sheegeen in dad isku dayayey inay wax dhacaan ay booliisku ay toogteen, kuwaasoo ka faa'iideysanayay qalalaasaha iyo mudaharaadka xiisada wata ee shidada wata bay yidhahdeen halkaasi ka soconaya. Sidoo kale waxay sheegeen in gobolka ama deegaanka Tana River sidoo kale ay dad ku dhinteen oo nin lagu dilay kadib markii kooxo hubaysan oo ay weerareen dad shacaba oo ay qof dileen, ayaguna ay dadkii wax dilay ay hal ka dileen. Booliisku ay sheegeen in labadii kale oo hubaysnaa oo midida ku weeraray qofka shacabka ay ku raad joogaan, halka mid kamid ay toogteen, sida booliiska uu sheegay ama uu sheegay taliyaha booliiska deegaankaasi. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii hogaamiyaha mucaaridka dalkaasi Kenya Raila Odinga uu sheegay in si xoogan loo boobay buu yidhi, islamarkaana codadkii loogu talax tegay buu yidhi ay tiriyeen, oo uu sheegay in guud ahaan maamulku uu yahay mid faashila, islamarkaana xatooyo weyn iyo dhac baahsan oo xishood darro ah buu yidhi loo geystay, iyadoo uu leeyahay waxaa la jabsaday macluumaadkii dhinaca kombuyuuteraadka iyo qalabka elektroniga ee codadka lagu qaadayay ama codadka markaas lagu xinayay. Wuxuuna sheegay in waraaqaha rasmiga ah ee codadka doorashada aan lasoo bandhigin, haatan ay tahay wax buu yidhi gacan ku rimisa oo ay sameeyeen buu yidhi kooxda isku magacowday buu yidhi guddiga qaran ee dalkaasi Kenya. Waxaana arrintan laga ay tahay arrin walaac weyn ka abuurtay, Yaasiinow, dalkaasi Kenya iyo guud ahaan qaaradda ama geeska ama dalalka gobolka Geeska Afrika, oo Kenya uu yahay dalka ugu dhaqaalaha roon marka ay timaado wadamada bartamaha iyo Bariga Africa. Waxaana taliyaha booliiska deegaankaasi Nairobi ee dadka ku dhintay, ninka la yiraahdo Japhet Koome, uu sheegay in dadka mudaharaadaya ay ku dhex dhuumanayaan buu yidhi kooxo hurinaya colaada, sidoo kalena doonaya inay boob iyo dhac baahsan u geystaan goobaha ganacsiga, kuwaas oo ah buu yidhi tuugo is abaabulay oo hoose isugu xidhan. Wuxuuna sheegay in ay laga cabsi qabo in arrintan haddii aysan dadku aysan bedelin buu yidhi habka ay mudaharaadka u dhigayaan ay xiisadu weheliso ay masiibo qaran noqon karto. Wuxuuna ka digay in booliisku ay gacan bira ku qaban doonaan buu yidhi cid kastoo ku talxatagaysa ama ku xadgudbaysa buu yidhi amniga qaranka. Wuxuuna sheegay inay xoojinayaan guud ahaan amniga dalka. Wuxuuse meesha ka saaray Lumi in aysan u baahnayn ilaa hadeerto buu yidhi ciidamo military ah oo gacan ku siiya booliiska waxa ugu yeedhay difaaca amniga qaranka. Ra-iisul wasaarihii hore Kenya, ninka hogaamiyaha hadeertan ah isbahaysiga NASA, Raila Amolo Odinga, ayaa weli wuxuu ku adkeysanayaa xatooyada in loo geystay, inkasta oo afhayeen u hadlay guddiga doorashada uu xaqiijiyey in kombyuutarada ama qalabka elektroniga ee codadka lagu qaadayay aan la jabsan, islamarkaana uu beeniyey, iyadoo goor sii horeysana madaxa guud ee doorashada ninkii gacanta ku hayay uu sheegay, ninka la yihahdo Wafula, uu sheegay in ay baadhayaan sheegashada mucaaridka. Balse saacad kadib kolkii uu ninkaasu hadlay ayaa afhayeen u hadlay guddiga doorashada wuxuu sheegay in systemka ama habka ay u dejiyeen, qaabkan dhaho ay u dejiyeen, wuxuu ugu sheegay qalabkooda electronic ama qalabka codbixinta lagu sameynayo ay yihiin mid ammaana oo hoosta laga xariiqay.
Isku halleyn buuxana ay ka qabaan, islamarkaana aysan mucaaradku la iman bay yiraahdeen wax muujinaya sheegashadooda ama ka maqraati kacaya. Calaa kulli xaal, marka warka lasoo koobo, Yaasiin, dalkaas Kenya cabsi xoogan ayaa ka taagan, dadkuna aad bay wadnaha farta uga hayaan. Sida loo ogyahay, halka waxaa ku dhaqan Soomaali badan oo Kenyana iyo kuwo Soomaaliya ka tegey, kuwo qurbaha ka noqday oo kule halkaasi maaragtay maalgelin iyo weliba qoysas xoogan oo waxbarasho iyo kuwo u joogaba dhinaca maaragtay maalgashiga dalkaasi Kenya. Waxaana arrintu ay tahay mid runtii marba markiis daraysa dadku ay ka cabsi qabaan inay lugaha lasii gasho sidii dhacday 2007-dii oo 10 sano ka hor, markii faraha lasoola tegay doorashadii markaasi sidan oo kale uu ku tartamayey Raila Odinga oo markaasi tartamayey iyo madaxweynihii hore ee Kenya Mwai Kibaki oo isagoo la tartamayey Raila Odinga kana guuleystay markaasi, islamarkaana la sheegay in xatooyo guud berigaana la geystay. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo Bulsha TV. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa wararkii caalamka, gaar ahaan wararkii aad u barateen xiisaha lahaa ee ku saabsanaa bal qadiyadda haatan caalamka ka taagan oo mar mar ka dambaysa warar degdega ay kasoo dhacayaan. Waa qadiyadda ama waa xiisada u dhaxaysa dalka Maraykanka ama dalweynaha Maraykanka iyo dalka Waqooyiga Kuuriya ee ku yaala gacanka Kuuriyooyinka, kaasoo haatan xaaladoodu ay meel adag marayso. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Maraykanka Jim Mattis ayaa wuxuu sheegay in ama ku booriyey xukuumadda Pyongyang inaysan wax ficil ah ku dhiiran oo Maraykanka ka dhana. Wuxuuna sheegay in ficil kasta oo ay dalkaasi ka geystaan buuri gobolka, gaar ahaan dalalka Koonfurta Kuuriya iyo Jaban, ama gaar ahaan dalka Maraykanka, gaar ahaan xarunta difaaca Maraykanka ee jasiiradda la yidhaahdo Guam, ay ka shalaayi doonaan, islamarkaana ay soo dedejin doonto waxa uu ugu yeedhay meesha ka saarista xukuumadda Pyongyang. Wuxuu sheegay inaysan Maraykanka tijaabin, ayna u fiican tahay buu yidhi xukuumadda Pyongyang iyo hogaamiye Kim Jong Un in ay saddex jeer ka fekeraan buu yidhi tallaabo kasta oo ay rabaan inay ka qaataan, taasoo ay ficil ku laran yahay. Wuxuu ka digay Maraykanku inuu burburinayo islamarkaana uu baabi'inayo buu yidhi xukuumadda ka jirta magaalada Pyongyang, isagoo isticmaalay ereyo kamid a kuwii madaxweyne Donald Trump uu toddobaadkan isticmaalay kadib markii uu sheegay inay ku dhufanayaan waxa ugu yeedhay tallaabo aan dunida horey loo arag, oo ula jeeday inay u isticmaalayaan hubka nuclearka ee Maraykanku uu hodanka ku yahay. Wuxuuna madaxweyne Trump uu sheegay in uu cagta mari doono Pyongyang. Hase yeeshee Jim Mattis ayaa wuxuu sheegay in deganaan ay muujiyaan kooxda waxa ugu yeedhay keliga taliska ah ee dalkaasi, isagoo sheegay in ay ka baaraan degayaan Maraykanku in ay xukunkaas dowladda dalkaasi ay daadka raaciyaan haddii buu yidhi ay wax ficila ka geystaan buu yidhi gobolka iyo weliba goobaha military ee Maraykanka, iyo sidoo kale buu yidhi goobaha kale ee Maraykanka uu saaxiibka leeyahay, dalalka uu saaxiibka leeyahay. Sidoo kalena xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rex Tillerson ayaa isna carabka ku dhuftay inaysan jirin wax khatar oo Maraykan kaga imaan karta buu yidhi dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Wuxuuna intaa ku daray in cunaqabatayntii la saaray Kuuriyada Waqooyi ay tahay buu yidhi mid si deg dega u hirgashay, islamarkaana la xoojinayo. Wuxuuna sheegay in Maraykanku uusan walaac ka qabin kalsoonida uu ku qabo buu yidhi ciidamadiisa cirka, badda iyo qalabkiisa kale ee military. War qoraal ah oo hadeer ka soo baxay dowladda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana laga sii daayay wakaaladda wararka ee KCNA ee dalkaasi afka dalkaasi ku hadasha, ayaa waxaa ku saxinaa taliyaha ciidanka qalabka sida ee dhinaca madaafiicda baa layidhi iyo ciidanka cirka, Generaal Kim Rai Gom, oo sheegay war qoraala ku sheegay in dowladda dalkiisa iyo ciidankiisa qalabka sida ay diyaariyeen qorshe buuri ballaadhan oo lagu weerarayo Guam, oo ah saldhigga ciidamada militariga ee cirka, gaar ahaan ee ku yaalo Anderson, ama saldhigga ciidamada cirka leedahay Anderson, taasoo dhacda jasiirad ah dhacda aan idhaahdo bartamaha Pacifiga ee Maraykanka. Wuxuuna sheegay in hadeerto ay go-aan ku gaadheen in ay qalabka ama gantaalada la yidhaahdo Hwasong 12 ay ku diyaariyeen sidii ay ugu gani lahaayeen waqti kasta oo ku sugan buuri ama ku mudaysan buuri bartamaha bishan Agost ee hadda aynu ku jirno, ee bartamaheeda maalmaheeda hadda ay bilowdeen oo maanta 10 ah, islamarkaana ay ka dhigan tahay in 5ta maalmood ee soo socota uu sida carabka ama qoraalka u qoran yahay ee Generaal Kim Rai Gom uu u sheegayo Ay weerarkooda bilaabi doonaan, ayagoo u diri doona, buu yiri, islamarkaana ku garaaci doono hub culus. Wuxuuna sheegay in sidoo kale saacadaha soo socda gudahooda ay madaafiic la dhici doonaan, buu yiri, badda ku xeeran Pacifiga, gaar ahaan xuduudda ku teedsan Guam ama jasiiradaasi ay ku sugan yihiin dadka gaadhaya 160,000 ee qof ee Mareykanka, iyo sidoo kale in ka badan 50,000 oo ciidamada Mareykanka iyo qoysaskooda, dad qoysaskooda isugu jira, halkaas oo ah xarunta ugu weyn, mid kamid a xarumaha ugu waaweyn ciidamada cirka ee uu ku leeyahay Mareykanku badda Pacifiga ama xeebta Pacifiga. Wuxuu taliyahan uu sheegay in ay amar kaliya ka sugayaan in madaxyada nuclearka, buuri, iyo hubka biologiga ah ay adeegsadaan. Waxa uu ugu yeedhay taliyahooda ciidanka qalabka sida, kaasoo loo gartay inuu la jeedo wiilka da-da yar ee hogaamiya dalkaasi, waa Kim Jong Un, oo aabihii iyo awowgiiba ay dalkan soo xukumeen, kaasoo haatan isagoo ah wiilka ku amarka taagleeya dalkaasi Waqooyiga Korea. Wuxuuna leeyahay janankanu saraakiisha, dhammaan saraakiisha hubka iyo kuwa, wuxuu yihi, ciidanka dhulka iyo ciidanka gaarka ah, buu waxaa loo diyaariyey, buu yidhi, inay ka howlgalaan dhammaan cadowga ama dhulka, buu yidhi, xuduudda ah ee cadowga uu ku sugan yahay. Sidoo kale warar diblomaasiyadeed iyo kuwo sirdoon oo sirdoonka Mareykanka laga soo xigtay ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay diyaarisay ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasoo gudaha u geli kara, baa layidhi, koonfurta dalkaasi Kuuriya, gaar ahaan magaalada caasimadda Seoul, taasoo la sheegayo inay khatar ugu jirto burbur baahsan haddii dagaal dhaco. Waxayna sheegeen in ciidamadan ay ku taqaquseen sida wax loo gaado, islamarkaana ay yihiin ciidamada loo yaqaano kuwa shiishka ku dheereeya iyo ciidamo howlgal degdeg ah sameeya, iyada oo sidoo kalena ciidamo gujis wata lagu faafiyey, baa layidhi, guud ahaan badda Yellow Sea, oo sidoo kalena ay ka howlgeli doonaan, baa layidhi, goobaha Mareykanka ciidamadiisa baddu ka dhow yihiin, iyadoo la sheegay in Mareykanku haatan uu ka baaraandegayo sidii uu uga hortegi lahaa arrintaas. Guud ahaan madaxda Mareykanka dhinaca amniga ayaa digniin buuxda waxay siinayaan maamulka Trump, oo ay leeyihiin fariimo isku qasan ayuu ka jeedinaya arrintan. Waxayna sheegayaan inay u qaataan arrintan, talooyinka ay jeedinayaan xeeldheerayaasha dhinaca amnigu, inay u qaataan hanjabaad sax ah iyo khatar dhab ah, islamarkaana aysan dayalsan waxa tallaabada ay dalkan Waqooyiga Kuuriya ay sameyn karto, iyadoo laleeyahay dowladda dalkaas Waqooyiga Kuuriya waxay isku hubtaa inay saldhigyada Mareykanka dhinacaas khatar geli karto, balse waxa la hubo ay tahay in Mareykanka uu yahay dal runtii dhinaca awoodda military awood u leh inuu dalkiisa daafacdo, inkastoo dagaal dhaca aysan cidna dan ugu jirin, oo dagaalku sida uu ku dambeyn doono waa laga yaabaa inuu si yar ku bilowdo, laakiin uu sida uu ku dambeyn doono ciduna aysan saadaal buuxda ka bixi karin, maadaama dalalkan ay isku wada dhukusayaan oo dalalku runtii Mareykankuna cadow fara badan hadda haatan uu leeyahay, oo ay kamid yihiin dalkaasi China oo dhaqaale xoogan ah, una arka in gobolka in Mareykanku dhaqdhaqaaq xoogan ka sameeyo aysan raali gelinaynin, dalka Ruushka oo dib usoo nooleynaya doorkiisii uu caalamka ku lahaa, madaxweyne Trumpka haatan talada haya oo gaashaanbuurta NATO aysan isku wanaagsanayn aadna isugu sanbanaanayn kadib markii hadalla delqaaf oo lixaadle uu ku ganay, iyadoo ilaa hadda wadamada Yurub ee guud ahaan badankooda ku jira isbahaysiga NATO iyo dalka Turkigu ay ka aamusan yihiin xaaladan cusub, gaar ahaan hajabaadan tooska ah ee ka timid Pyongyang ee ku socota Washington ee dhahaysa waxaanu weeraraynaa dhulka Mareykanka, aysan ilaa hadda aysan waxba ka sanqarin dalalkaas, xataa aysan weli cambaaraynin, oo aad moodayso in Mareykanka loo khuuriyey. Ha isku soo duuduub, Yaasiinow, arrintana waa khatar lixaad leh. Qoraalada ay dirayaan ama sida uu qoran yahay, luqadda uu ku qoran yahay hadalkan uu soo saaray janankan ciidanka cirka iyo ciidanka madaafiicda iyo ciidanka nuclearka madaxda ka ah ee la yidhaahdo General Kim Ri Gyom, waxay ka dhigan tahay in ay tahay dagaal kama dambaysa oo dalkaasi qaateen. Hadalka G Mattis ama James Mattis, wasiirka difaaca Mareykanka, jenaraal oo ah jenaraal ciidamada mariniska ah, runtiina khibrad weyn u leh dagaalada, ayaa wuxuu isaguna ka dhigan yahay in uu u qaatay si dhaba hadalkaas, waayo wuxuu yihi dagaalka ay ku dhawaaqday Waqooyiga Kuuriya waa inay deg deg uga noqotaa, haddii kale waxaanu meesha ka saaraynaa dalka Waqooyiga Kuuriya, ayuu yidhi, isagoo uga jeeda in aysan xukuumadda Pyongyang aysan ka baxsan karin haddii Maraykanku uu tallaabo military ka qaato, ay adag tahay si ay uga badbaadaan, maadaama ay Maraykanku ay adeegsan doonaan, baa laleeyahay, hubka nuclearka ah oo runtii dabcan ay ka horumarsan yihiin mar walba kana dhaqaale xoogan yihiin.
Kana casriyeysan yihiin dalkaasi Waqooyi Kuuriya. Hase yeeshee, waxa aan la dafiri karin waxaa weeye dowladda dalkaasi Kuuriya, inkastoo aysan dhaqaalaha ama dhaqaalaha gudaha dalkaasi uu dabacsan yahay, islamarkaana uu yahay dal faqri ah oo gaajo lixaadna ay ka jirto, hase yeeshee waxyaalaha yaab kale waxaa weeye horumar xoogan ayay dhinaca tiknolojiyadda ka gaadheen. Hubkan Hwasong 12 iyo 14 ee ah kuwa gantaalada nuclearka xambaara iyo hubka biologyga ah iyo sunta gaasta ah ee flasforka ah iyo dhammaan hubka kiimikada ah ay haystaan oo dhan ayaa wuxuu walaac ku abuurayaa gobolka. Waxaana runtii la xasuustaa dagaalkii labaad ee adduunka markii magaalooyin ka tirsan dalkaasi Jaban oo uun laga joogay sanad guuradeedii uun ay dhacday toddobaadkan, kadib markii dalkaasi laga xuseeyey Jaban uu Maraykanku nuclear ku dhuftay, cawaaqib xumadeedii ay ilaa hadda taagan tahay. Waxaana 2-3 maalmood gudahood dhintay 140,000 oo qof, halka ilaa hadeertana cudurkii ka dhashay ama radioactivekii uu sameeyey, shucaacii aan idhaahdo, uu sameeyey hubkaasi ilaa hadeerto la guranayo oo dad badan ay u dhimanayaan ilaa waqtigan haatan la joogo. Maraykankana ay baag madow ku tahay oo dabcan inkastoo Maraykanku uu Jabaan ka ilaaliyo dhinaca difaaca, uu garab weyn ka siiyo, islamarkaana dhinaca ganacsiga ay dalalku si xora u wada isticmaalaan, oo runtii ay isku soo dhawaasho badan uu ka dhashay kadib markii xukuumaddii Jabaan ee waqtigaa jirtay lagu khasbay inay isdhiibto nuclearki lagu dhuftay aawadii. Haddana weli xaaladdu waxay leedahay xasuus weyn. Jabaaniyiintuna ama dadka reer Jabaanna aad bay uga cabsi qabaan, oo ah dadka keliya khibradda fiican ee dunida u leh marka ay timaado hubka nuclearka ah ee laysku isticmaalo. Runtiina waa arrin xasaasiya marka loo eego masiibadan hadeerto kasoo kordhay caalamka. Xeeldheerayaashu waxay leeyihiin labada nin waa Trump, madaxweyne Donald Trump iyo Kim Jong Un, labaduba khibrad ahaan waa niman aad u khibrad yar, waxaana wadnaha farta lagaga hayaa in midkood degdego oo keebka uu farta saaro islamarkaana uu riixo, taasoo runtii dedejinaysa baa laleeyahay dagaal lagu hoobto si kastaba ama cid kastaba ha ku guuleysatee, kaasoo noqon doona baa layidhi mid runtii cawaaqib xumo ku yeesha siyaasadda caalamkana wax weyn ka bedela, khatarta nuclearkana kordhiya. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo weliba Bulsha TV. Haatanna aynu bal jaleecna wararkii dhinacaasi Qatar iyo dhinaca diblomaasiyadda wixii kasoo kordhay iyo weliba Bariga Dhexe. Dabcan wararkiisa aynu ku darno kol walbana aad la socotaan wararkii ugu dambeeyey oo aynu diiradda ku saarno wararka markaasi ugu doorka roon. Dalka Sacuudi Carabiya, ciidamada dalkaasi Sacuudiga ayaa waxay ka wadaan howlgal culus magaalada ama gobolka Awaamiya ay Shiicadu ku nool yihiin, taasoo runtii ay ka wadaan ciidamadu olole lixaadle oo kasoo horjeeda maleeshiyaad la sheegay inay Shiica yihiin oo ku dhuumanaya gobolka galbeedka ku yaala ama gaar ahaan magaaladaas Awaamiya, oo halkaasi la sheegay in ay dad badani ka qaxeen. Ciidamada Sacuudiga ayaa waxay isku dayayaan inay muddo 3 bilood ah inay gacanta ku dhigaan magaaladaas, islamarkaana ay ka saaraan deegaan yar oo ay ku dhuumanayaan kooxo la sheegay inay Shiica yihiin oo taageero la sheegay inay ka helayaan dowladda dalkaasi Iiraan, kuwaas oo Sacuudiyiin ah balse Shiica ah, doonayana inay runtii ay dalkaasi qalalaase lixaadle ka geystaan, magaaladaasna ay qabsadaan. Waxaana wararku sheegayaan in ciidamadu haatan isku diyaarinayaan waxay ugu yeedheen riixitaankii ugu dambeeyey oo ay rabaan in kooxdaas ay ku qabqabtaan, oo kooxdan oo loo yaqaano Almusawara ayaa waxaa la sheegay inay isticmaalayaan hub caadi ah, iyadoo dowladda dalkaasi Sacuudigu ay ku tilmaamtay inay yihiin kooxo argagixisaha, ayna si adag u wajihi doonaan, gacan birana ay ku erya doonaan kuna qaban doonaan. Balse burbur xoogan ayaa ka dhashay magaaladaas iyo deegaanka howlgalku ka soconayo, iyadoo ciidamo gaara oo Sacuudigu halkaasi ay geeyeen haatan ay wadaan waxay ugu yeedheen tallaabadii ugu dambeysay ay doonayaan inay kaga takhalusaan ama ku qabqabtaan ama ay qudha uga jaraan bay yidhahdeen kooxda Shiicada ah ee laga soo abaabulay bay yidhahdeen magaalada Tehran. Dowladda dalka Qatar ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday in 80 dal oo caalamka ah ay ka qaaday guud ahaan ama aan looga baahnayn inay wax fiisa ah ku yimaadaan dalkaasi Qatar. Dalka Qatar oo wada ololo xoogan oo wax kaga bedelayo ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay in dalalka qaar oo keliya looga baahan yahay dadkooda inay haystaan basaboor markaasi aan dhacsanayn oo markaasi sax ah, isla markaana ay joogi karaan intay doonaan dalkaasi, halka dalalka qaarna laga siinayo fiisaha markay garoonka soo galaan. Dalalka waxaa kamid ah la xusay dalka India, Lubnaan, New Zealand, South Africa iyo dalka Mareykanka iyo sidoo kale wadamo kale oo ballaaran, sida uu sheegay madaxa ama guddoomiyaha Hay-adda la yidhaahdo dalxiiska iyo horumarinta, ninka la yidhaahdo Xasan Al Ibrahimi, ayaa wuxuu leeyahay waxay arrintan fududeed doontaa in dadka doonaya inay kasoo dalkaasi maalgashadaan ay si fudud dalka u yimaadaan, sidoo kalena ay maalgashi xoogan samaystaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in dalalkaasi ama dadka dalalkaasi kasoo jeeda ay sidoo kale sameyn karaan waxa ugu yeedhay inay si xora u yimaadaan goortay doonaan, islamarkaana ay arkaan dhismayaasha xooggan ee loo diyaarinayo 2022-ka, halka la doonayo inuu ka dhaco koobka caalamku, ama marka ay la gaadhaba, haddii Ilaahay idmo, 2022-ka ay dadku kasoo qayb galaan koobkaas si bilaashana ay uga soo degaan ayagoo aan fiise laga rabin garoomada dalkaasi Qatar. Islamarkaana madaxa shirkadda, ninka la yidhahdo Bakar Al Akbar, Akbar Al Bakar aan idhaahdo, waa gudoomiyaha shirkadda Qatar Airways, ayaa wuxuu ku dhawaaqay isaguna in Qatar Airways ay diyaarisay waxa ugu yeedhay duulimaadyo khaas ah oo loo sameynaya buu dalalkan, oo iyadoo la ballaariyey buu garoomada 80-ka dal markaasi ay duulimaadka diyaaradda ku sameyn doonto, iyadoo magaalooyinka qaar ama dalalka qaar buu magaalooyinkiisa ay ugu yaraan 10 magaalo Qatar Airways fadhiisan doonto, inay dadkaas soo daldashana ay diyaar u tahay. Waxaana lagu tilmaamay dalka Qatar horumarkan lixaad kale dhinacan ama isbedelka dhinaca shuruucda ee uu sameynayo kii ugu ballaarnaa ee wadamada gobolku ay sameeyaan. Dalka Qatar wuxuu haatan albaabada u furayaa maalgashiga caalamka, wuxuuna doonayaa in xidhnaanta inta badan gobolka laga yaqaano uu markaasi wax ka bedelo. Horeyna waxay u bedeleen shuruucdooda dhinaca deganaanshaha, ayagoo dadka Qadariyiinta ah markaasi gabdhaha Qadariyiinta ee nimanka shisheeye qaba caruurtooda u ogolaaday xuquuq ballaaran sida caafimaad bilaasha, dhalasho iyo weliba inay u noolaadaan sida ay doonayaan sida Qadariyiinta kale, iyo in sidoo kale ay Qadariyiintu ay markaasi keensan karaan ama dibadda ka keensan karaan dumar ay soo guursadeen oo dabcan aan u dhalan dalkaasi Qatar. Waxaana dalka Qatar haatan uu u jeesanayaa inuu xidhiir wanaagsan oo caalamka kale uu raadsado, kadib markii ay ku xumaatay dariskiisii iyo dalalkii walaalaha la ahaa inta badan ay istugsanayeen, kuwaasoo colaad xooggan tusay Ramadaantii, kadib markii ay hal mar cirka, badda iyo dhulka oo dalkaas Sacuudiga keliya uu xuduud kala lahaa ay albaabada isugu dhufteen, sidoo kalena ay xanimaad xooggan ku rogeen heer kasta, taasoo saamaysay oo dabcan ay dalkaasi aada uga xumaadeen. Dhegaystayaal, mar walba ishaynu ku hay doonaa wararka ugu dambeeya qadiyadda guud ahaan, gaar ahaan tan haatan kasoo cusboonaatay dalalkaasi Kuuriyada Waqooyi iyo weliba Maraykanka, iyo weliba wixii kasoo kordha dalka Qatar oo haatan weli xanimaad u saaran tahay. Amaana Allah.